Isma barbar taagaynaa, dagaalkaynu la gelaynaa, dagaalka laftiisaynu gelaynaa. Ciidanka isma barbar taagaynaa, dagaalkaynu la gelaynaa. Ilaa anigaygan waan gelayaa reer Hargeysow. Ayaan maanta ninka Somaliland ka hor imaadaa waa garac weeya nagagu dhalo, laakiin waxaynu ka aarsanaynaa raggii inaga aarsaday ee ciidankeena sida xuu dilay. Waxaan u sheegaya nimanka garaadada ee dagaalka hogaaminaya, salaadiinteeduna inay dulayskala misantay. Maanta waxaan isugu tegi doonaa faranta. Run ahaantii maanta waxaynu halkan u joognaa taageerada ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaynu nahay dadkii ee Somaliland ee qarankan iyo calankan iyagu lahaa. Waxaynu isku taagnay ciidankeenna inaynu isbarbar taagno, isma barbar taagayna, dagaalkaynu la gelaynaa, dagaalka laftiisaynu gelaynaa. Weligeen iyo annaga intaynu dagaalamaynay ee aynu iska kicinay dowladdii rajiimka ahayd ee Siyaad Barre ee imikadan kuwaynala dagaalamaya ay ka soo jeedaan, maalin qura laynagama adkaanin, maantana laynagama adkaanay. Qadarada Ilaahay baa dhacay. Ciidamadeedu waxay joogaan jiidii, cid u babac dhiganaysa, cid iska celinaysaana ma jirto. Waxaa dadweynaha reer Somaliland, khaasatan waxaa taagee hambalyo u gudbinayaa gobolka Togdheer oo ilaa iminka furmaha ku sugan yihiin dhallinyaradooda iyo si xoogan ay isu taageen. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Hargeysa inay dhallinyaradoodu faranta tagaan. Ciidanka isma barbar taagayna, dagaalkaynu la gelayna. Ilaa anigaygan waan gelayaa reer Hargeysow. Maanta meel lagu taraarayaa ma jirto. Ciidanka ayaynu dagaalka la gelaynaa. Raggeenna maanta maxaan kugu hayay tabaaladu aanay ku talagelin gaadhay. Waxaynu u baahanay inaynu dagaalka la galno. Weligeen laynagama adkaanin, maantana laynaga adkaan maayo. Shacab wanaag ee Somaliland uma baahnin qofaan qori sidan iyo qof ina dhex jooga midna qabiil ahaan u dili mayno, laakiin waxaynu ka aarsanaynaa raggii inaga aarsaday ee ciidankeena sida xuu dilay. Xuquuqa insaanka kuma jirto oo biniaadanimada kuma jirto. Haddaad dagaalamaysa, haddaad qof dhaawaca qabato, inaad disho diinta Islaamkuna ma sheegayso, xuquuqa insaankana kuma jirto. Waxaan u sheegaya nimanka garaadada ee dagaalka hogaaminaya, salaadiinteeduna inay dulayskala misantay. Maanta waxaan isugu tegi doonaa faranta, waxaanan u sheegi doonaa inaa insha Allahu aanu ka guulaysan doono. Waxaana shaki igaga jirin ciidanka qaranku hadday dhaqaaqaan xuduudda Garowe inay istaagayaan. Waxaan aaminsanahay inaanay cid soo hor joogsanaysaana jirin. Shalayna waan istaagnay, maantana waan istaagaynaa. Dagaal baan u diyaar garoonaysaa reer Somalilandow, khaas ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka nafiya maalba isgarab taagaan. Waxaynu maanta la hadnaa ma jirto, waa inaynu wax iska celino weeyaan. Cadifadina ma aha, laakiin waa laynagu soo socdaa, waa laynaga tagi waayey. Waynu iska celinaynaa cadowgeenna. Qalbigiina iyo laabtiina wasaa haysta. Saxaafadda waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada isgarab taagto. Ayaan maanta ninka Somaliland ka hor imaadaa waa garac weeyaan nagagu dhalo, ku meel ku jira iyo ku meel taagan iyo mid meelaan loo dirin qori la carcararayo kolba tuulada tegaya. Somaliland ninka maanta ka baydhaysa soo garab taagi waaya waa garac weeyaan. Annaga 9 goor ku celinayna, waa garac, waa garac, waa garac. Garacda hadday naga hor yimaadaan, ninka naga hor yimaadaa waa garac. Hadduu saxaafad yahay iyo hadduu ciidan kale yahay iyo hadduu mid jabhad sheeganaya yahayba, Somaliland maanta xaaladday ku jirto ee ciidamada inuu baahan yihiin la iska taago oo loo baahan yahay cadowgana shalay iska dhicino iyo maantana iska dhicino. Ninka ka hor yimaadee reer Somaliland waa garac weeyaan. Shuruudeeduna waa sidaa.